Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mawliid Xuseen Guhaad, ayaa wafdi uu hogaaminayo waxa ay socdaal ku tageen degmada Garbaharey oo ka tirsan gobolka Gedo. Socdaalka guddoomiyaha waxaa ku wehelinayay siihayaha xilka wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, iyadoo ay qayb ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka, wasiirro, siyaasiyiin iyo xubno kale. Muhiimadda ay halkaasi u tageen waxaa lagu tilmaamay inay tahay sidii ay uga soo dhagax dhigi lahaayeen dugsi sare oo la doonayo in laga hirgeliyo gudaha degmada Garbaharey. Hase yeeshee, xubnaha mas-uuliyiinta socdaalka ku tegay halkaasi ayaa sheegay in ujeeddada ay tahay sidii loo horumarin lahaa waxbarashada ardayda ku nool gobolka Gedo, kuwaasoo doonaya in himilooyinka ay hiigsanayaan ay ka dhabeeyaan, iyadoo mas-uuliyiintan ay sidoo kale gaareen degmooyinka Doolow iyo Balad Xaawo oo gobolka Gedo ka mid ah. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo qayb ka ah wafdiga guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ay ku tageen gobolka Gedo ayaa la hadlay warbaahinta, iyaga oo ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay in iskuullo waxbarasho laga hirgeliyo gobolka Gedo.
Maanta waxaa idii timid dowladdiinnaasa badan way bilaabatay. Wax badan baa samrayseen. Waxaan wadnaa mashaariic baan wadnaa, iskuullaan dhigaynaa. Waxaan hadda soo dhignay Garbahaarey, waxaan dhigi doonaa Doolow.
Dhagaxdhigga iskuulka Khaalid bin Waliid laga hirgeliyey Beled Xaawo. Iskuulkan dadka reer Beled Xaawo asalka yaqaanaa yaqaano, iskuul horey u shaqayn jiray uu ahaa. Tin iyo burburkii dowladda Maxamed Siyaad Barre, Beled Xaawo ma helin iskuul dugsi sare ah oo dowladda federaalka ay dhagax dhigto.
Gobolka Gedo guud ahaan maanta waa maalinka waxbarashada u tahay gobolka Gedo. Annagoo safar ku soo marnay Garbaharey, haddana Balad Xaawo ku sugan, laaban doonana Doolowna laaban doono, u laaban doono, oo dhammaan dugsiyo sare oo bilaash laga daahfurayo.
Cabdulaahi Goodax Baraysi, hayaha xilka wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, iyo Mawliid Xuseen Guhaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare, ayaa ugu dambayntii la hadlay shacabka, waxaana ay kula dardaarmeen inay ilaashadaan iskuullada laga hirgelinayo qaybo ka mida gobolka Gedo.
Waxaan rabaa intaas daan iraahdo ahamiyadda ay leedahay degmadan inaan wax yar qeexo. Annaga markaan iskuulla bixinayno waxaan fiirinaa ardayda. Ujeeddada ugu weyn ee dugsigan sare loo dhagax dhigayo maanta waa in ardayda dugsiyada hoose ka soo baxay aysan ka hayaamin.
Waxaa la haqabtiri doonaa ee dowladda haqabtiri doontaa waxbarashadii dhallinyarada ka baxda iskoollada hoose dhexe inayan aadin gobollo fog ama meelo aan munaasab ahayn oo aanu garanayno. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda dhexe oo aan maanta wafdi anigu aan hoggaaminayo oo wasiirku xubin ka yahay inaannu dhagax dhigno iskuulkan. Waxaana rajaynaynaa hay'addii loo xilsaaray sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay u soo afjarto.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.